Ma heble miyaad garanaysaa? Heble ma garan ku yiraahdaa raadi waxaa tiraa, "How, do you know this guy? Oh, wow, saddex qof buu dilay, truck buu nin ku dhuftay, ninba waxaa kuu soo ama waa arday oo inankaas waa inan wanaagsan, waxbaa kuu soo baxaya. Iska baar qofka, including Somali. Iska baar adreeskan, misagaa leh, misaa ku qoran, misagaa degan, xageed ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa McDonald. McDonaldkee? Numberka xagga tag meesha. Hey, waa ku salaamaya hadduu run tahay. Haddii kalena waxaad leedahay, "Do you know the con halkan? Hay, markaa wax ka gadato ninka halkan miyuu ka shaqeeyo? Ma naqaano, wax Soomaaliya halkan ma joogo, kama shaqeeyo." You see how easy ay u tahay? Ha ku degdegin unless aadan familigiisa garanayn, oodan magaalada uu joogin, oo la wada yaqaano, oo aabbaha iyo hooyada iyo adiga iyo hooyadii iyo aabihii aad taqaano. That's a different. Si adeero taladan ku siinayo, strange, okay, nin baa jidku ku shukaansaday, I have no issue, ha ka walwalin. Bini aadan weeye, waa lagu shukaansan karaa. Gabar baa tahay adiga, xataa waxaad dhihi kartaa, "Wow, I like the guy," ma garan kartaa? Laakiin intaa wixii ka dambeeya investigate. Even adoon shukaansi xataa ka rima tira, "This guy halkan uu marmaraa, I really, muxuu qabtaa talo?" It's easy, it's easy, mugta aad u heli kartaa, ma garanaysa? Dunida maaha dunidii aan naqaanay. Duni waxa weye golob inta kubaddaa lagu wada jiro, las wada garanayo halkaa. Thank you, thank you, thank you. Ninka odaygaa aan idinka sheekeynayay, 50 qofood buu magaalada Oslo ku xirxiray oo loo soo dhaca uun, waa la qabtaa uun magaalada isagoo mar. Taxigii baa laga joojiyey, taxi buu wadaynini ku shaqaysanaya reero dhan, qab coatkuun baa laga xiray. Kuwii taxigaa lala hadla, waxaa la yidhi, "This guy is qoladii." Oh, iyagii baa baqay, waa laga xiray. Mana aha, laakiin waan iska hadalnaa. Dhibta jirta qol qofaan waxba ahayn oon daacad iska ah, laakiin iska daldalmaya. Waabtaan u diida ku yidhaa haddaad ama ahaa ama ahaan, laakiin jooji. Waxaa loogu joojiyey daldalanka. Waanu nahay gaalada, inaan dagaalamo, gaalada inaan qarxino, inaad nala qarxisaan diyaar baanu nahay, inaan isla qarxino. Why you bullshit? Maxaad qarxin kartaa? Why afkaagan? I can't believe it. Tii ugu darneyd marka waxay ahayd yar reer Swedena oo lacagihii Etoobiya waagii soo gashay aruurin jiray. Listen to this, listen to this. Ayuu wuxuu u noqday very interested. Qoladiisiibuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "This guy, maybe he know," wuxuu garanayaa heavyweightada, heavyweight Muqdisho iyo maaragtay heavyweight qolooyinkii waagaas ayuu ninkanu garanayaa, taleefanada iyo waxaa iyo wuxuu ku hadlayay this. Laakiin wuxuu ahaa nin yaab leh oon daacad ah, laakiin ka xumaaday magaalada Muqdisho waxay Ethoobiyaanku ka sameynayaan buu ka xumaaday. Taasaa isaga kuwana waxay u qaateen nin. Waxaa la yidhi markaa, "This guy la saaxiib, dabagal, raac." I'll send you the link of documentiyada laga sameeyey haddaad aragtaan. You can imagine. Ninkii odaygaa buu la saaxiibay, lacagihii buu la bixiyey. Lacaguhu Sweden iyo Norway laga soo ururin jiray waagii lala dagaalami jiray Ethoobiyaanka waxaa, laakiin iyagu meel kale ka wadeen. Lacagihii buu la bixiyey, wuu la saaxiibay, gurigiisuu keenay Sweden, taxi buu iska wadi jiray, reerkii dhan buu dhex galay. Ciisho madax kaasaa la isku dhex galay. Guess what? Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan tegayaa magaalada Muqdisho, waxaan ka qayb gelayaa, lacagahana waan wadaa, this Griiga Turkigan ka dhoofayaa, no, waxaan tegayaa Nairobi, dhulkaan gelayaa, lacagtaan qaadayaa, dagaal." Wuxuu yidhi, "Waa ku raacayaa, I'm gonna with you, laakiin waxaan maraynaa Dubay, diyaarad baan ka raacaynaa Daalo. Maadaa i raacaya? Waa kula dagaalgelaya, anaa ku raacaya. Oo ninkii caddaa uu raacay. Waxyaalaha yaab kale, Muqdisho airport markay ka degeen ayuu yidhi, dee aniga niyo khatar, magaalada dhan waa khatar. Markaasuu yidhi, aniga kacad baa, aniga dad baa ii jooga, anaa isdabaraya, magaalada iskugu keenkeen numberskii iyo waxaa. Kii cad baab yiri ba, anigu magaalada dad baa ii jooga ahayno, adigana xaggaa maaragtay waan isku imanaynaa. Magaalada Muqdisho ka wada degeen. Ninkani waa loo joogaa, cid walbaa u joogta. You think magaalada airportka in Muqdisho iyo airport any dhul Soomaaliya, you think inaad free tahay? Every mukhaadaraad, maxaa la yidhahdaa, sirdoon aan joogin ma jiro dunida. Meel walba, airport walba dhulka Soomaalida, ama Soomaali ha u joogo ama nin kale ha u joogo. Adigana waxaad u haystaa maaragtay ka kusoo dhaweynaya airportka jooga, kusoo dhaweynaya dowladdu u shaqeeya halkan des is also meel kalena uga shaqeeya. Jab baa dhacay before qoladaas soo gelin, oo markay Sheekh Shariif iyo groupkoodii qaxi jireen oo ay tegi jireen Kenya xaggaa, ninkana waxay u malaynayeen markaa heavy weightkaasi inuu yaqaano. Waxay ogaadeen ninkan inuu cid aqoon. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa lagu qabtay, waa la soo kaxeeyey, Addis Ababa laga soo dejiyey. Addis Ababa marka laga soo dejiyey ayaa la waraystay. Yaa waraysanaya mataqaana? Number one wuxuu yimid sirdoonka Egyptianka Muqdisho kuwii u joogay. Sirdoonkaa yimid, waa la waraystay, waxbaa la weydiiyey, wixii waa laga tegey. Waxaa timid qoladan Maraykanka, FBI-da, way iskaga tegeen. Waxaa yimid Sweden oo ka tirsanaa, waa la waraystay. Ugu yaraan 10 wadan ayaa waraystay. God buu ku jiraa. Waxaa usoo galay, yaa u malaynaysaa inuu usoo galay last minute? Yaad u malaynaysaan haddaad sheekada la socotaan? Same man ee diyaaradda la soo raaceen, ee af Soomaaliya ku gabyaya, ee Carabiga yaqaana, ee Ingiriiska yaqaana ayaa soo degay, la hadlay. "Miyaad xiran tahay?" Markaasuu yiri, alaab baa loo soo saaray. Uu yidhi, "Aniga adigun baan kuu sheegayaa, waxaanu ogaanay inaadan dembi lahayn, daacad ka ahayd, gurigaagii baad tegaysaa." 7 bilood reerkooda inay dhinteen bay u haysteen. Taleefon buu la dhiibay, "Xaaskaaga la hadal. Ogow, qolada joogtay Sweden ee saaxiibada annagay noo shaqaynayeen ee maalin walba gurigaaga imanaysay. Ogow, Norway kuwaad ugu imanaysay qaar ka mida annagay noo shaqaynayeen. Waxaanu ogaanay inaad waxaan daacad ka ahayd, aadan heavy weightna aqoonin. You going gurigaaga, no more bullshit, free. Diyaaraddana raac oo kaa soo yaaban." Fromna wixii ka dambeeyey waagaas, taxi chip gurigiisa. No trust no one in this world. Waa la soo daayay, ya free man, gurigaaga tag. Afkan aad ka falan tihiin eed u haysato saaxiibka qolooyin buu la soo shaqeeyaa. Saaxiib, respect gareeya, is respect gareeya, laakiin ha dhaafin waxba. Nin baa naga qabanayaa cinwaan caawo dhan ka hadlaya. It's too much. Adar waad cinwaan baad meesha ka buuxisay. Haba kuma bloogin, laakiin naga jooji cinwaankan. Cid walba ha rumaysan. Intaana sheekada kalena, ninkii milyaneerka noqday aanan idiin sheegin. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo London maraya, airport London, I think Stansted inuu ahaa, anigoo taagan, saacadda eegay oo 2 hours ii dhiman tahay, oo jaraa'id iska haysta, Waqtigaa internet badani may jirin, maxaa la yidhahdaa, sidan hadda iyo waxaan iyo badan may jirin. Ayaa gabadh Soomaalida ilmo yar isoo ag mareen. Aad baan runtii u xiiseeyey, because waxaan hi, salaamu calaykum, iska waran, af Soomaaligu ciyaar ma intaa yaree magaranaysaa, maasha Allah, kaale fadhiiso. That's what I am. I enjoy Somali inaan la hadlo, la fadhiiso, laakiin maaha limitkayga ma dhaafo. General waxaan ahayn ma dhaafo. Iska waran, maasha Allah, xageed u socoteen? Aan waxaan u socday Norway, anigana hamaya waxaan u socdaa Sweden. Ah, that's nice. Reer Sweden maanta haara waan ahay. Gas waxa dhacday inaan booliis ahay. Soomaali baa tahay, waa daldalmaysa. Waxay tiri, Sweden baan deganahay, halkana waan deganahay, Chelsea baan deganahay. Oh oya, markaa maya, waxay tiri, xaggana waa ka dhiibanahay, Swedenna waxaan sharci baan ku haystaa, halkana sharci. Strange man, weligeed arag nolosheeda maqal inaan sirdoonahay, inaan boliis ahay, inaan diis ahay. I'm just Soomaali xuma, wax walba loo sheegi karo. Waa dhaxay. Waxay u tiri, laba guri baa iigu karaysan xaggan oo laba Ingiriiska, laba magacba aan isku dhiibaa yaalla. Waagii faraha maha, waa waagii hore. Marka Polish yaa iigu jira, maarata waa ladanahay oo xaggana laba calnaan ahay, Nairobina guryaha iiga dhisan. Intaa markay tiraan ku yidhi, listen, aniga miyaad i garanaysaa? Markaasay tiri, maya abuu, ma ku garanayo. Sheekadan aad ii sheegtay mar dambe ha ii sheegin. She can't believe it. Ee Soomaaliya tahay, walaalkay baa tahay. Waxaan ku yidhi, do you know inaan booliis ahay in kale? Miyaad i garanaysa? Soomaali baa tahay, Soomaaligana ma garanaysa. Waxaan ku yidhi, waan warning baan siiyey. Waxaan ku yidhi, aniga waad iiga sheekaysay, please waxaan kaa codsanayaa qof dambe oo adduunka ku nool inaadan uga sheekayn. I swear, way haruuftay. You can't believe it. Muxuu ismooday camal, way iga tagtay moogtay. Guess what? 5 sano kadib jaraa'idka atigina halka ku yaal, kulligii waad arki kartaan. It's well known gabadhaas.